Murusade ayaa maanta sameeyey taariikh aad cajiib u ah oo hore aan u dhicin. Ciidan ka amar qaata kooxda Damjadiid ee wakhtigooda dowladnimo ee Soomaaliya hadda dhammaaday ayaa weeraray degmada Daynile ee gobolka Banaadir si ay u barakiciyaan qowmiyadda Murusade oo ka mid ah qowmiyad weynaha Hawiye, kana tirsan tiirarka ugu waaweyn ee Hawiye uu ku taagan yahay. Caruur iyo haween u badan beesha Murusade ayaa ka hortagay ciidankii doonayay inay boobaan degmada Daynile ayna ka barakiciyaan beesha Murusade, waxaana halkaasi isku farsaaray caruurtii iyo haweenkii beesha Murusade iyo ciidankii lasoo diray in degmadaasi qaba badan oo ka mid ah ay xoogaan. Waxaana halkaasi caruurtii iyo haweenka ay ku qabteen gaari Cabdibilaah oo ay ka carareen ciidankii Damjadiid ee doonayay deegaanka inay boobaan. Sidoo kale waxay gacanta ay ku dhigeen dhowr ka mid ah askarta Xasan Sheekh uu soo diray. Xasan Sheekh ayaa hadda wakhtigiisa dowladnimo uu dhammaaday, wuxuuna ku soo aruuray oo keliya in degmooyinka gobolka Banaadir uu boobo, islamarkaana dadka la dul saaro lacagaysa awoodi karin asiya Muungaab. Waxaana loo bixiyey magafayaal aan eegaynin xaaladda markaasi lagu jiro. Degmooyin badan oo gobolka Banaadir ah ayaa dadkii laga barakiciyey, kuwase waxay ka cabanayaan hadda lacago aad u tiro badan oo xaasaska Xasan Sheekh ay dul saareen oo shacabku ay bixin la'yihiin. Waxaase muuqata Xasan iyo kooxdiisa in hadda wakhtigooda uu dhammaaday, aysan jirinna cid ay ka kicin karaan dhul ay degan yihiin. Waxaase qasab ah in bulshada ay muujiyaan isku xirnaan iyo isku duubnaan inta laga helayo dowlad bedeli doonta dowladda Xasan Sheekh oo hadda wakhtigiisa uu dhammaaday. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Xasan Sheekh Maxamuud gabar yar ayaa ka oysiisay, markaasuu asigana gabadhii uu ka oysiiyey, wuu ka aarsaday. Hadda waa 80 sano jir. Maxaa yeele dulqaad ma jiro, wax dulqaad loo dhaho. Waraa muuqaalka like-ta saar, siina share garay. Ninkan waa Cali Gaaf. Cali Gaafka Xasan wuxuu kasii yahay xooluu qali jiro xoolo. Qofka markuu xoolaha qalaayo wuu ka adeeg badan yahay, wuu ka adag yahay qofka kale. Xasan dulqaadkiyaa ka dhammaaday. Gabadha masaakiinta ee Sacdiye Bajaaj ayuu ka oysiiyey. Muxuu uga oysiina? Ayadii ayaa ka oysiisay, hadal ayay uga oysiisay. Fiiri, dulqaadkiyaa ka dhammaaday. Ninkaasaa 20 iyo dhowr milyan 4 sano lasoo dhaafay madaxweyne uu ahaa. Hooyada oynayso, duqa oynaayo, ninka cuuryaanka oynaayo oo le dhula ay liga xoogay intay ka dhacday. Maxaa yeele ninkaa maba qoraba. Ninkaa waa 80 sano jir, dulqaad ma laha, hadal uu adkaysan waayo. Hadal ya waa ninka aad aragteen in boqolaal kun oo qoys guryahooda qasab uu kaga bixiyey, uu kaga qaatay oo ay oynayaan, uu u jeedo oo saas uu u dhibaateeyey. Wuxuu u adkaysan waayey gabar yar oo bajaaj wata. Markaasuu 4 maalin wuxuu dhigay raashin la'aan gabadhiiyo oynaysa. Idaacadihii waaweynaa, warbaahintii soo waxaysa, Shabeelle iyo meel walba dhahaysa, "Mar damba mahadaayi." Wuu ku raaxaysanaa. Maxaa yeelay, firi, wuu ku raaxaysanaa. Waa 80 sano jir dulqaadkii ka dhammaaday oo taagan. Yaa wax lidhihin? War adi maxaa madaxweyne u naqata? Fiiri, adiga soo maaha ninka lahaa Farmaajo wuxuu ilmo ka dhalooyaa naaguu furay? Maanta adiga waxaa lagu leeyahay 15-ka May naagaa furtay, naagahaaga aa furtay ilmo ka dhaloosa. Adaa yidhi shalay Farmaajo. Waa inaad dulqaad yeelataa. Fiiri, waa 80 sano jir Ilaahay subxaana wa tacaala u kulmiyey inuu noqdo madaxweynihii ugu xumaa, ugu liitay taariikhda dulqaadka, boobka hantida dadweynaha, eexda familka, khabyaalada gaarsiiya heerkii ugu saraysa familkiisa bis inay noolaadaan dowladnimada ka dhiga. Fiiri, dulqaad ma jiro. Xasan Sheekh waa 80 sano jir, dulqaad raba haddana in la dhaho baaba, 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 baaba. Ilaahay ku qabaye, ummadda kaa horleeciye, baabana ma tiide. War gabadha masaakiinta ah way hadashay, waa xuriyatul qowl waay. Fiiri, waa la hadlaa maalin walba, Trump wax laga sheegaa, madaxda adduunka wax laga sheegaa dhan. War yaa dulqaadka maxaa kaa dhameeyey? Fiiri, maxaa ka xanaagay? Bal gabadhan maxay sheegtay? Bal ila daawada. Fiiri waxay sheegayso. Kuwa u hiilina waraa. Fiiri waryaa, xoriyadda hadalka adduunka waa shayga ugu muhiimsan. Waa la hadlaa. Xasan waa madaxweyne, asaa soo doonta, asaa shala Farmaajo cayna. Wuxuu ku darsaday dadka masaakiinta inuu barakiciyo, hantida dadweynaha inuu boobo, inuu ilmihiisa xilalka u dhiibo. Waxa oo dhan waa run, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qofka Xasan maanta ku taageero, maalinta aakhiro aa adihi Sacdiyi is waraysanaysaan, ani adigana aan is waraysanayna. Xasan wuxuu bi'iyey. War Xasan mana difaaci karo, wallaahi bilaahi. Qofka isku dayo, war ninkaan hadda wuxuu rabaa inuu dagaal sokeeyo iyo dhiig gacmaha uu la galo. Fiiri, ninkaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo celiyey xikmadu usoo celiyey. Fiiri, 20 iyo dhowr malyan laba maruu madaxweyne noqday. Maa Xasan inuu Ilaahay ummadda ka jeceliyaa maaha. Ummaddaa waxaa la tusayaa Xasankii shalay ay hilmaameen wuxuu uu geystay, dadkii jaaga uu ka kiciyo, uu siiyey nimanka wasiirada, xildhibaanada, nimanka ugu tuugsan Soomaaliya, dhulka uu siiyey, eelaboorka walaalkii Saal uu u xiray, Muqdisho Mall, meel walba familkiisa uu siiyey oo la hilmaamay. Oo Ilaahay wuxuu tusayaa ninka aa hilmaamteen Soomaaliya Ninkan saan u xun oo aqasu naasku ahaa waay. Maanta wuxuu maraa marka xeer gabar yar ee ka oysiisay, asina gabadha uu ka cabsado. War gabadha masaakiinta iska soo daa, billah calayk. War gabadha masaakiinta soo daa. War waa Xaawataako, war waa Xaawataakada nool. Sacdii Bajaaj waa Xaawataako, waa Xaawataako. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharaf iyo cisiya ku noolaane, adigana waxaa ku noolaane aakhiriya adduunba hoog, khasaaro ba. Maxaa yeelay xuquuqda bilaadanka ayaa ku tumanaysaa, Xasanow. Xuquuq bilaadan ma taqaanid. Qofka wuu hadlaa, maxaa u hadasha? Warmiya, maxaa u hadasha? War waa la hadlaa, waxaa rabnaa sheegaynaa, waa hadlaynaa, billah calayk. Muuqaalkan waa mid xasaasi ah. Waxaan ku barayaa shakhsiyaad ka mid ah kuwa ugu naxariista daran bulshada Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inaad wejigooda aad garanaynin. Kuwa aan ku leeyahay way ugu naxariista daran yihiin bulshada, islamarkaana arxankii iyo naxariistii ayuu Ilaahay ka qaaday. Haddaba aan ku horumarno islaantan iga dambaysa. Waxaa la yidhahdaa Raago Kuulow. Waxay ka mid tahay dadka sida weyn dadka u dhibaateynaya. Raaga Kuulow oo magacyo badan iska leh, Faadimo ama magacyo kale, waxay ka mid tahay shakhsiyaadka loo adeegsanayo in dadka guryahooda si qasaba lagaga xoogo ama si sharci darra ah dhulka ay degan yihiin lagaga saaro. Islaantan waxay u shaqaysaa Zahra Indhayar oo ka mid ah xaasaska Xasan Sheikh, taas oo ayadana ka mid ah dadka ugu badan ee bulshada barakicinaya, hadday naqan lahayd Dayniile, Hodan, Hirwaa iyo meelo kale. Haddaad maqashay cagcagaf, waxay ka mid tahay shakhsiyaadka iyo maskaxda ka dambeeya in cagcagaftaasi ummadda ay barakiciso. Laakiin haweeneeda u adeegaysa waa middan iga dambaysa oo lagu magacaabo Raage Kuulow Faadima ama magacyo kale iskale. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Galad. Haddaba waa laga yaabaa in hore aad u maqasho magaciisa. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhibaatada badan bulshada, islamarkaana aan fiirinaynin hooyo oynaysa, caruur oynaya, eedadiisu cabaadaysa, adeerkiisu cabaadaya, islamarkaana lacag dhowr malyan ah inuu u geeya Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna kasoo qaadanaya warqado lagu sheegayo in dhulka lagu sharciyeeyey, kadibna kasii iibsanaya dad kale. Wuxuuna ka sameeyey arrintaasi dhaqaale aad u tiro badan. Haddaba mar ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale jira kuwo kaloo bangiye iska leh, ganacsato kale iyo kuwo kaloo shirkado ah, kuwaas oo mid mid bulshada aan u bari doono. Laakiin midda ugu daran hadda ee bulshada barakacinaysa, miisaal ahaan waxaad maqashay 500 oo qoys oo degan aagaarka madaxtooyada, dadka qaarkiisna dukumentiyada ay haystaan 100 sano wax ka badan, in dhulkooda si qasaba hadda la rabo in lagaga kiciyo. Islaanta kicinaysa waa islaantan, waana Kuulow, Kuuley ama Kuulow. Waxa ay ka mid tahay dadka ugu badanee hadda magacyadooda baraha bulshada, warbaahinta laga maqlo, lana sheegayo dadka inay qaxinayso. Ayada keligeed ma aha, waxaa gadaal u fadhisa xaaska Xasan Sheekh, Zahrayn Dhayar, taasoo ah midda dukumentiyada iyo sidoo kale wax isdabamarinta samaynaysa. Laakiin hadda waxaa loo soo dhigtay dad dhulka ay degan yihiin dukumenti ahaan ama sharci ahaan u haysta, kuwaasoo degan degmada Daynile, Hodan, Hilwaa, Wardhigley, Gaaraan iyo weliba meelo kaleoo Muqdisho ah. Waxaase arrintaasi samaynaysa haweenaydan. Waxaase jira shakhsiyaad kale oo arrintan ku lug leh oo mid mid aan u dul istaagi doonno. Shakhsiga ugu naxariista daran, islamarkaana aan u jexjexaynin hooyo oynaysa, carruur oynaya, dad naafaa oynaya, maalin walbana warbaahinta lagala hadlo, waa shakhsigan soo socda. Waxaa lagu magacaabaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday. Wuxuu noqday shakhsiga ugu naxariista darnaa ee dhegaysan waaye bulshada madaxweynaha uu ahaa intuu xilka hayay, islamarkaana maalin walba oohinta bulshada daawanaya, hal maalinna usoo jawaabi la dadka sharciga haysta, dukumentiyada haysta ee dhulkooda ay xoogayaan shakhsiyaad asiga ka amar qaata, islamarkaana ay ku jiraan kuwa familkiisa ka tirsan. Haddaba goordhow la soco shakhsiyaad kale magacyadooda iyo sawiradooda. Xog xasaasi ah: xaaladii ugu dambaysay Jenaraal Sanay Cabdulle. Muqdisho dagaal sokeeye ayuu rabaa Xasan inuu ka qarxiyo 15-ka Mey ka hor. Maxayse tahay cadaawadda Xasan uu u qaba Harti Abgaal oo keentay in 4-tii sano ee lasoo dhaafay dagaal cadaawad ku dhisan inuu la galo beesha Harti Abgaal, iyo aqoon-yahano bilaabay in madaxweynaha dalka Turkiga fariimo toosa ay u diraan, ayagoo u sheegaya Soomaaliya in qabiil qabiil ay isku haysato, Xasanna uu doonayo in qabiilada Soomaaliyeed qaarkood inuu addoonsado, Turkigana ay ka joogto oo garab aysan ku siinin Xasan addoonsiga uu doonayo inuu geliyo qabiilo Soomaaliyeed? Hadda waxaa la weeraray guriga Jenaraal Sanay Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ugu saraysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uguna khatarsan. Ma jirta dembi uu sameeyey marka laga reebay inuu u dhashay Harti Abgaal, waxaana ku timid seeftii Harti Abgaal ee Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano qoorta ugu jirayey qabiilka weyn ee aqoonta badan, kana mid ah qabiilada ugu waaweyn Abgaal ee Harti Abgaal. Waxaana hadda seefta ay dul saaran tahay Sanay Cabdulle. Jenaraalka wuxuu taageero buuxda uu ka helay qabiilka uu ka dhashay Harti Abgaal, kuwaasoo hadda baraarug weyn sameeyey una arka hadda in Xasan lala xisaabtami karo, maadaama wakhtigiisa uu dhammaaday, marka horena ay ku ixtiraamayeen madaxweynenimada Soomaaliya inuu yahay.
Xasan Sheekh ayaa hadda go'aansaday 15-ka May ka hor in Soomaaliya dagaal sokeeya uu ka qarxo. Kadibna uu asiga wuxuu u go'aansaday, uu u arkaa in dagaalkaasi uu ku guulaysan karo, uuna qabsan karo doorasho nooca uu doonayo, asoo islamarkaasi raba inuu soo noqdo, kadibna wiilkiisa uu dhiibo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xasan laba mid ayuu isku darsaday, sida ay sheegayaan aqoon-yahanada iyo qaybaha bulshada, labadaasoo kale ah xukun jeceel iyo xoolo jeceel. Waase midda Xasan godka ku riday. Hadda Sanay Cabdulle waxaa la sheegay in ciidankii iyo maleeshiyaadkii loo diray oo ay hogaaminayeen labada nin ee kale ah Maslax oo adeer uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, jufada Cali Gaafni ka soo jeeda, iyo sidoo kale wiil Maxamed Muuse u dhashay oo ciidamada xoogga ku magacaaban kuna faana in Turkida meesha ay geeyeen, ayaa fooda daran waayey Jenaraal Sanay Cabdulle. Waxaana la sheegay in guriga iyo eriyada jenaraalka uu joogay ay ka gaabsadeen inay gudaha u galaan, maadaama ay og yihiin jenaraalka inuu yahay nin aad khatar u ah. Xasan Sheekh ayaa telefoon toos ah hadda u diray Jenaraal Sanay Cabdulle, asagoo ka cabsanaya baraaruga ay sameeyeen Harti Abgaal. Wuxuuna Xasan u sheegay inaysan jirin wax dhib ah, islamarkaana jenaraalka xaaladda uu dejiyo inta dalka uu kusoo naqanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Sanay Cabdulle laba mid ayaa u furan: waxay tahay inuu waddanka uu ka cararo ama in uusan maqlin baaqa Xasan uu soo jeediyey. Xasan ma yaqaan qool, mana yaqaan ehelnimo, mana yaqaan ballan. Waa nin mar walba dhagartiisa aad ay u badan tahay. Haddaba waa kuma Sanay Cabdulle? Sanay Cabdulle waa jenaraal ka tirsan ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ku jirin dowladnimada Soomaaliya ayuu usoo shaqeeyey qaranka. Xasan markuu fadhiyey derbiyada Muqdisho, wuxuu ahaa Sanay Cabdulle askari ka tirsan ciidamada oo darajooyin kala duwan soo qaatay, waxaana dhowr mar uu ku dhaawacmay weeraro toos ah oo ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuuna ku jiray saraakiishii aadka u firfircooneed ee Muqdisho ka saartay dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilligaasoo Xasan aan waxba uusan ahayn, islamarkaana derbiyada uu fidhin jiray. Sanay Cabdulle waxaa dadka Soomaaliyeed ay sheegaan inuu ku suntan yahay geesi aan gambanin, islamarkaana dulqaad badan, waana midda keentay in dowladnimada Soomaaliya si wanaagsan uu ugu shaqeeyo jenaraalka oo hadda loo haysta oo keliya in Harti Abgaal uu dhashay. Boqolaal ka mid ah howlwadeenadii dowladda oo ka soo jeeday Harti Abgaal ayaa shaqadii laga eriyey, saraakiil ciidan ayaa qaab mishin ah loo dilay, kuwaase xilkii ayaa laga qaaday, waxaana ugu dambeeyey Odowaa Yuusuf Raage. Kuwo badan ayaa ciishoon, kuwaas oo qaab ku aadan in qabiilka Harti Abgaal ee u dhasheen oo keliya lagu dulmiyey magaca dowladnimo ee Soomaaliya. Maxay tahay cadaawadda uu u qabay Harti Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud? Waxay tahay arrintaasi oo keliya Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka dhashay Harti Abgaal, islamarkaana mar walba daacad ay ka tahay in afartii sanaba dowladnimada Soomaaliya ay noqoto qori isku dhiib, ayna dhacdo doorasho dimuqraadi ah. Waana halka colaadda uu ugu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo taageerada ugu badan beesha Abgaal wakhtigan haysta, islamarkaana si weyn ay u ixtiraamaan dhimashadii Cali Mahdi kadib. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa wadaad afgaaban, waxaana madaxweynenimada Soomaaliya xilligii uu ahaa asoo Xasan Sheekh Maxamuud aanu haysanin afar wiil oo Cali Gaafa hubaysan uu ku wareejiyey xilka madaxweynenimo, asoo xoolihii dowladda, ciidankii dowladda, wax walba Muqdisho salka u dhigay, islamarkaana naqday madaxweynihii ugu horeeya doorasho ka qabta Muqdisho. Waxaana xilligaasi Shariif uu diidi karay doorashadii xilligaasi dhacday, asoo islamarkaasi Xasan aysan jirin cid ku difaaci lahayd ama geyn lahayd madaxtooyada Soomaaliya. Waana aabbaha dimuqraadiyadda, waana halka Xasan Sheekh Maxamuud uu kala dagaalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadda waxaa loo bixiyey Shariif Qaran, wuxuuna gaaray arrin aad iyo aad u weyn oo aad aad ula yaabi doontid oo guul weyn oo taariikhi ah. Waxaase Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo hadda wakhtigooda dowladnimo dhammaaday ay bilaabeen in dadka ay ku kiciyaan in dalka uu qabsanayo Daarood haddii uu ka baxo Xasan Sheekh meesha ama uu soo naqanayo Farmaajo, ayagoo bilaabay dadka inay ku cabsiiyaan waxaa imaanaya Farmaajo ama waxaa la dooranayaa qof kaloo Daarood ah. Waa Xasan Sheekh Maxamuud uu hilmaamay in 4tii sane ee xukunka uu hayay guri walba oo qoys Hawiye ay degan yihiin ama Soomaali kale oo ku yaal Muqdisho laga ooyey intii Xasan xukunka uu hayay madaxweynaha Soomaaliyana uu ahaa. Wuxuuse sidoo kale Xasan Sheekh uu hilmaamay in xaasaskiisa iyo carruurtiisa uu ku fasaxay shacabka Soomaaliyeed xoolahooda iyo hantidooda inay boobaan. Waase barbagaan iyo dacaayad aad cajiib u ah oo hadda Xasan uu doonayo in loo baahiyo oo aan kuusoo gudbin doono. Dhammaantiin muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qof sharfoon, shaksi afgaaban, alla ka cabsi badan, aqoon-yahan ah, soona hogaamiye dalka xilli xaaladiisu khatar ay ahayd. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu Soomaaliya uu ka saaray Marxaladii kumeel gaarka ahayd wuxuuse dalka ku qabtay doorasho xilli beesha caalamka ay muujinayeen cabsi aad u weyn oo ku aadan in Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho dimuqraadi ah. Wuxuuse adduunka tusay Soomaaliya inay tahay meel caadi ah laguna qaban karo Muqdisho doorasho dimuqraadi ah, asoo islamarkaasi naqday burburkii kadib madaxweynihii ugu horeeyey Aadan Cabdulle Cusmaan kadib si nabad ah xilka ku wareejiya, asoo haysta ciidan, xoog iyo weliba dhaqaalo. Wuxuu sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed naqday ninkii la dagaalay dagaalamayaasha Al-Shabaab kana saaray Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ah, walow Xasan Sheekh markuu soo naqday kadibna uu dalka dib ay u qabsadeen meelo badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu tilmaamaa inuusan ahayn nin tuug ah, waxaase sidoo kale intaasi usii dheer inuu yahay nin aad iyo aad Alla ka cabsigiisa uu u badan yahay. Kooxda Damjadiid oo cabsi weyn ka qabta hogaamiyahan ruuxiga ah Shariif Qaran ayaa hadda bilaabay in dacaayad ay ka fidiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee Hawiye lamidka ah ee diidan dulmiga Xasan Sheekh iyo qoyskiisa ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh markuu yimid dowladnimada Soomaaliya wuxuu ka dhigay meel hantida dadweynaha lagu boobo, in meel lagaga shaqeeya musuqa, meel eexda iyo qabiilka lagaga shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna Xasan uu soo kordhiyey in dowladnimada Soomaaliya laga sameeya lacag, ayadoona carruurtiisa iyo xaasaskiisana ay barbar ordayaan. Wuxuuse Xasan Sheekh hadda bilaabay dacaayad raqiis ah oo ku aadan in dalka aysan qabsan karin, madaxweynena aysan ka naqan karin qof Hawiye ah sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale Hawiye, asoo islamarkaasi sheegaya haddii xukunka uu ka tago in qof Daarooda uu qabsanayo. Wuxuuse bilaabay shacabka Muqdisho iyo qoomiyadda Hawiye inuu kaga dhigo Daaroodka kuwa dadka cuna, islamarkaana cadow ah, doonayana Soomaaliya inay qabsadaan ayna addoonsadaan Hawiye, asoo markaasi iska dhigaya miciin bidayana in Hawiyaha uu u roon yahay. 4-tii sane ee xukunka uu joogay Xasan Sheekh wuxuu dowladnimada uu ka dhigay mid qoyskiisa iyo familkiisa iyo reerkiisa ay leeyihiin. Waxyaabaha la yaab kale ee Xasan Sheekh uu soo kordhiyey waxay tahay in guri walboo Hawiye ah oo ku yaal Muqdisho oo hadda xukunkiisa uu ku kooban yahay laga ooyo, uuna ka barkiciyo dadkii degnaa dhulalka danta guud iyo weliba dad degnaa dhulal ayaka ay leeyihiin, si qasabna lagaga saaro. Qof walba oo ka hadlaya warbaahinta oo ooynaya, hooyo 80 sano jir ah, aabba 90 sano jira, carruur cuuriyaan ah, kuwa indhaha la, kuwa dhagaala la, dhammaan waa Hawiye, kuma jiraan qof Daarood ah. Wuxuuse Xasan Sheekh hadda uu soo xasuustay uunu ku soo baraarugay in mar kale uu ku gaambingarayn karo shaatigii shalay xukunka madaxweynenimo uu ku fuulay oo ahayd Hawiynimo. Waxayse hadda dadka ay ku baraarugsan yihiin Xasan inuu yahay qofka ugu liita bil'aadanka Ilaahay uu uumay, islamarkaana ugu arxanka daran marka la eego qaabka uu ula dhaqmay shacabka ku nool Muqdisho. Xasan hadda wakhtigiisa uu dhammaaday, mana jirto wax u haray. Waxa u haray oo keliya waxay tahay inuu qabto doorasho loo wada dhan yahay. Laakiin wuxuu hadda bilaabay inuu yidhaahdo Daarood ayaa Hawiye qabsanaya, Daarood ayaa dalka qabsanaya, Daarood ayaa Hawiye addoonsanaya iyo ereyo maalaayacni ah. Waase laga yaabaa inaad aragtid meelo badan oo arrintaasi lagu soo qoray, waxaana waxaasi lacag ku bixinaya waa Xasan Sheekh. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu naqday hogaamiyaha ugu wanaagsan taariikhda ee soo maray Soomaaliya, islamarkaana mar walba u taagan difaacidda dimuqraadiyadda iyo 4-tii sanaba in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee wax garta ay aaminsan yihiin Shariif la'aantiisa in dalka dictator uu qabsan lahaa, islamarkaana wax doorasho ah aysan Soomaaliya ka dhici lahayn. Waana qofka keliya ee hadda ummadda Soomaaliyeed ay sugayaan in xaaladan adag uu ka badbaadiyo dalka, islamarkaana kooxda Damujadiid ka saara xarinta ay doonayaan oo ku aadan in xukunka dalka xoog ay ku joogaan, islamarkaana ay sheegtaan hadda shaati Hawiinimo, ayagoo doonaya in Hawiyaha ay dhibaateeyaan, islamarkaana ay sii boobaan dadka masaakiinta ee jilicsan ee Hawiye u dhashay. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ummadda Soomaaliyeed ay isku raacday inuu yahay mar walba hogaamiyaha u taagan in 4-tii sanaba Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo, taasoo adduunka xataa uu ku ammaani doono. Xasan iyo kooxdiisa hadda waxaa soo koray culays aad u weyn oo ka imaanaya beesha caalamka, waxaana loo sheegay in khasab ay tahay 15-ka May in la helo heshiis doorasho lagu yahay, taas oo ay ku midaysan yihiin dhammaan maamul goboleedyada oo ay ku jiraan Puntland, Jubbaland iyo madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay. Xasan galbay ku kala mooyeenay.